Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay Gaalkacyo xilli magaaladaasi ay la ciirciiraysay hub tiro badan iyo ciidamo iska soo horjeeda oo toddobaadadii lasoo dhaafay halkaasi lagu daadgureynayay. Maxay tahay sababta dagaalkan uu ka dhashay? Maxaa ilaa hadda laga og yahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo cidda uu u dhexeeya dagaalkan? Waxaan eegi doonnaa oo aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa daqiiqadaha soo socda xogaha ugu dambeeya ee dagaalkan ku saabsan iyo guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo oo baryihii u dambeeyey xiisad culus ay ka taagneed. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Sidee u aragtaa dagaalka xilligan ka qarxay Gaalkacyo, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga cabsi qabay inuu qarxo dagaal ballaaran oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Waa hagaag. Gaalkacyo toddobaadyadii lasoo dhaafay hub tiro badan oo laga soo bixiyey khasnadda hubka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo noocyo kala duwan leh oo iska soo horjeeda ayaa markaa lagu daadgureynayay. Saacadihii lasoo dhaafay koonfurta magaalada Gaalkacyo diyaarad ayaa ka soo degtay, taas oo waday hub aad u fara badan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo wariyey in hubkaasi loo waday halkaas oo beryihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda lagu diyaarinayay, iyadoo warar kala duwan ay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheikh ujeedkiisu uu yahay in uu weerar ku qaado Puntland si uu saameyn ugu yeesho deegaanada maamulkaasi oo madaxweynaha amaba hogaamiyaha maamulkaasi ay iskhilaafsan yihiin muddo 4 sano ah. Iyadoo taa la og yahay, islamarkaana dadka wadnaha farta ay ku hayeen kana cabsanayay in korkooda lagu dagaalamo, qaarkoodna magaalada ay isaga barakaceen, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi, dagaal culus oo la soo wariyey in uu geystay khasaaro dhaawac ah. Ilaa iyo hadda inta la og yahay laba qof ayaa ku dhaawacantay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilowreedyo kala duwan waxa ay wariyeen in dagaalkan uu sababay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeen in ay hub aad u firo badan ay u gudbiyaan deegaanada maamulka Puntland, waxaana arrintaasi ka hor yimid oo ka hor istaagay ciidamada ciidamo kale oo deegaan ah oo hubaysan, kuwaas oo diiday qorshaha ciidamada dowladda federaalka ee hub loogu gudbinayo dhinaca maamulka Puntland. Laba gaari oo hub ay saarnaayeen ayaa ciidamada deegaanka ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay diideen in dhinaca Puntland loo gudbiyo, waxaana halkaasi ka dhashay israsaaseen iyo iska horimaad culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii deegaanka ee ka hor yimid in hub loo gudbiyo deegaanada maamulka Puntland, maadaama ay jirto xiisad culus oo dagaal isku beddeli karta, taasoo u dhexaysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka halkaasi ka dhashay ayaa soo gaaray saacado fara badan, iyadoo laba qof oo keliya ay ku dhaawacantay, iyadoo ilaa hadda aan la ogeen dadkaasi waxa ay yihiin iyo dhaawacooda sida loola tacaalay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la soo wariyey in labadii gaari ee hubka saarnaa mid ka mid ah ay la wareegeen ciidamada deegaanka, islamarkaana halkaasi lagu kala furfuray laguna kala qaatay mid ka mid a gawaaridii hubka saarnaa oo dadka deegaanka gacanta u galay. Waxaa la sheegay in xaaladda weli ay culus tahay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo arrintaasi ay kaga soo horjeedaan amaba ay kaga daba tegayaan. Gaalkacyo beryihii lasoo dhaafay waxa ay deris la noqotay ciidamo iska soo horjeeda iyo hub tiro badan oo lagu daabulayey. Gawaarida labada ah ee la doonaya in loo gudbiyo gudaha deegaanada Puntland ayaa waxaa saarnaa hub saacado ka hor Diyaarad ay ka soo dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo, hubkaas oo sida la sheegay la doonayay in loo gudbiyo dhinaca Puntland si xiisadda halkaasi ka taagan loogu sii xoojiyo. Balse wararkaasi ma ahan kuwa ay xaqiijinayaan ilawareedyo madax bannaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo berihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u culus, waxaana laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo isku baxbaxsanaya, mindiyaha isku afeesanaya. Ciidamo fara badan oo iska soo horjeeda ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday duleedka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa la soo sheegayey in labada dhinacba midkood uu qorsheynayey in weerar ku qaado dhinaca kale. Saacadihii lasoo dhaafay xoga soo baxaya waxay sheegayeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayey inuu dagaal ku qaado mid ka mid ah xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda lasoo warinayay in ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana lasoo daabulayo hubkii ugu dambeeyey. Intaa kadibna dowladda dagaal ay qaadi doonto. Balse ilaa iyo hadda xogahaasi waxa ay ku eg yihiin sheegashooyin oo keliya. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin, lamana arag ficil toos ah. Dagaalka xilligan ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu sii murjiyey xaaladda markii hore ka taagneed magaalada. Dadka ayaa ka cabsi qabay in dagaal weyn uu qarxo, balse dagaalkan ayaa la rumaysan yahay in uu dhalin doono dagaal kale oo weyn, maadaama ciidamada dadka deegaanka ay difaaceen in deegaanada Puntland hub la geliyo, ciidamada dowladdana ay doonayeen inay si xoog ah arrintaasi ay u fuliyaan. Xaaladda waa qir iyo qir, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka inuu ballaarto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland si toos ah ay isugu bareeraan, kuwaas oo baryihii u dambeeyey diyaargarow xooggan ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulan uu la qaatay saraakiisha ugu sarreysa amniga Afrika ee Maraykanka ayaa waxaa looga digay in khilaafaadka siyaasadeed uu u adeegsado ciidan iyo hub, balse taasi dheg jalaq looma siinin, waxaana sii socda daabulka hubka iyo ciidamada ee lagu wado magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay deris la noqotay baryihii u dambeeyey xiisado iyo sidoo kale in dagaal uu ka qarxi karo. Cabsida ayaa marba marka ka dambeysa sii dheeraanaysa ficilada marka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo la fiiriyo. Dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka dhacayna waxa uu sii murjiyey ama uu sii adkeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo. Waxaa hub iyo ciidan isku aruursanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka dhacay madaxtooyada ayaa ilwareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen inuu amray taliyayaasha ku sugan Gaalkacyo dhinaca Galmudug inay dagaalka toos u galaan haddii dagaal uu ka qarxo magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xeryo amaba xerooyin kala duwan isku qaybiyey saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la warinayey in Siciid Deni uu qorsheynayo weeraro kala duwan oo uu ku qaado xeryaha kala duwan ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Gaalkacyo, iyadoo la arkaya sawirro laga soo qaaday hubka hoobiyaha oo dhinacyo kala duwan laga dhigay duleedka iyo daafaha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay si xooggan u joogaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkan dhacay waxa uu muujinayaa amaba uu keeni karaa ayaa la leeyahay, sida ay qabaan falanqeeyaasha amniga Soomaaliya, in dagaal ballaaran oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo socda uu qarxi karo, walow aysan jirin wax caddeynaya arrintaasi amaba ficilo muujinaya oo dowladda iyo Puntland ay qaaday amaba ay qaadeen. Xaaladdu way culus tahay, islamarkaana dadka wadnaha ayay farta ku hayaan. Baryihii u dambeeyey amaba toddobaadadii lasoo dhaafay, dadka ku sugan Gaalkacyo ayaa isaga barakacayay Goobaha u muuqan kara inay ku dagaalamaan Puntland iyo dowladda federaalka. Xaafado dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bariga magaalada ayaa laga qaxay, iyadoo la soo warinayay in dadku ay wadnaha farta ku hayaan. Inta ku hartay waxay ka cabsi qabaan in korkooda lagu dagaalamo. Daawade, see u aragtaa xaaladda ka taagan Gaalkacyo, dagaalka ka dhacay iyo abaabulka ay wadaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?